Halkan maanta aynu joognaa waa degmadii Geedbalaadh. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta in aadna soo booqateen idinkoo ah xubno runtii aad u wada muhiim ah. Inkastoo dadku kala dhicin, haddana dadku way ka leeyahay, haddana waa la kala haldoorsan yahay. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaa inaad tihiin xubno firfircoon oo mataqaanaa weliba dadkayagii qurbaha noogu maqnaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaad maanta tihiin dadkii dalka soo dhisay. Waxaa laga yaabaa guriga amkaan fadhina inaad wax ka soo dhisteen. Wax kastoo maanta waddankeena u qabsoomay, daaraha dhaadheer iyo wax kasta, 80% dee qurbajoogta soo dhistay. Aad iyo aad baan mataqaanaa arrintaa aanu idinku niyadsannahay inaad tihiin dadkayagii oo noo maqnaa.
Waan ku faraxsanahay maanta inaan kulankan aanan ku midowno. Anagu waxaa isku beegmay labadeena safar, waananu jeclay runtii, oo annaga farxad gaaray noo tahay, oo deegaanka annagu waxaanu ka mid ah dadka la saaxiibka ah ee goor walba yimaada ka shaqeeya, walow dee weli capacity-ga iyagu aanu gaadhsiisnay inaanu baahiyihii wada daboollo. Marka annaga wiilka waxaa noo qorshaysnay inaanu hal maalin kormeer ku nimaadno oo iskuulka iyo madaaristii iyo madarasadii iminka ardayda way naga rawaxeen qodaal hayey oo halkan joogta aanu kormeer ilaa iyo deegaanadii intaanu gacanta ku hayno ayaa wiilka noo qorshaysnaa. Marka Naasir Stii baa iisoo sheegay oo igu yidhi guddigaasaa iyaguna kormeer ballaaran oo gobolkii oo dhana. Marka annagana dee iskoolkaygu taagtayadu meelay tahayba dee gobolkii uun baanu ka shaqaynaynaa. Marka wayna farxad gelisay inaanu lugtaydi kusii darno oo aynu iswaraysano. Qurbajooggaa maanta na soo booqdeen, anagu aad baan ugu faraxsanahay. Waanaynu kulamo dambana waynu yeelan doonaa, waanaynu isu warrami doonaa insha Allah. Waan ku faraxsanahay inaan mar kale idin soo dhaweyno. Safarkeenuna saas u kulmay, kulankaana inaynu maanta Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Marka kolley ilaa endka wayn sii wada socon doonaa. Aad baad umahadsan.
Idinkana mar labaad iyo mar saddexaad waan idin salaamayaa. Maaha noqon mayso markii koowaad aad noo timaadeen, mana aha markii ugu horreysay aad u dambeysana noqon mayso. Horena waa noogu iman jirteen. Haddaydaan wada imana kolley barkiinta halkan caan buu ka ahay, gooro badan baadna soo marteenoo Xalimo Cabdi Hosiyi iyo gacmo badan bay ku lahayd halkani, wax badan bay ka qabatay oo runtii caafimaadka berigii hore way nagala shaqaysay. Idinkana sidii iyo si ka sii weyn ayuun baanu idinka filaynaa. Maanta haddaad noo timaadeen, mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaad waanu idinka mahad celinaynaa imaatankiina. Allah waanu idin ducaynaynaa, Allah idin barakayaanu idin leenahay.
Anigu qolqoljoogna waan u badanahay, qurba joogtina waan la socda, labadiiba waan ahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Reer Geed Ballaadh aad iyo aad baan idin salaamayaa, guddoomiyaha, xogayaha, dhalinyarteena kale, rag iyo dumarba. Waxa weeye Geed Ballaadh dee baahiyeedu way badan yihiin. Degmay ku magacaaban tahay, laakiin degmo uma eka. Dowlad kastoo timaadaana waxba kama qabato. Ta horena waxba umay qaban. Maalintaanu campaignka ugu dambeysay, tanna campaignki baa ugu dambeysaan umalaynaya. Inkastoo iskuulka dugsigaa sare aan arkay iyadoo la furayo, haddana waata la yidhi waa la wada dhisay. Macallimiintiina dee waatan mushaharkeedii loo leeyahay. Insha Allah waa la dabari doonaa. Dee aad iyo aad baan idin salaamaya. Kulleyba xanaanadiina waan soo eegi doonaa.
Reer Geed Ballaadh, adeeraday, abtiyaashay, ehelkayga intaba, kuwa dowladda u jooga iyo kuwa shacbiga ah intaba, waa ehelkayga iyo qalbigaan idinka salaamaya. Salaamullahi calaykum. Ilaahay baa igu simay in aan imaado, maxaa la yidhaha, Geed Ballaadh oo iskuul leh, oo secondary leh, oo caafimaad leh, oo station police leh, oo wixii degma lahaydba leh. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa oonan mahadnaqooda marnaba aanan koobi karaynin inamada Qodaal sida wanaagsan ay shaqada u hayaan. Horena umaan aqoonin, message aad leedihiin un baan arkay xalay, laakiin Ilaahay mahadii weeye haddii aynu isbarannay. Waxaana rajaynayaa halkaa inaynu ka wadi doono hawsha gobolka iyo degmo degmo iyo tuulo tuulo.
Runtii qurba joogta ay nagala joogaan Idahodan iyo walaal Xasan iyo Fu'aad, runtii waxa weeyaan tiir adag oo ah tiirasha aynu ku tiirsannahay dadkeena. Haddaanay miyiga waxu soo dirin, magaaladay waxu soo diraan. Mar walba waa waxa weeye waa dadkeena dihinaynu ku cararna mar walba. Marka runtii iyagana waan u mahad celinayaa. Jibriil waa isku jeeni. Waxaynu u baahannahay reer walba waxaad moodaa inuu si isku abaabulay. Waa bilo wanaagsan. Waxaa loo baahan yahay in dallad laga dhigo. Wada shaqayntaasi waxay xoojinaysaa midnimadii Jibraa Bokor, waxay xoojinaysaa in la ogaado mashaariicda waddanka ka socday, xog isweydaarsadaan. Markastoy xog helaanna xal bay helayaan.
Maanta dee ay farxad weyn noo tahay inaanu Geed Balaadh nimaadno.
Geedbilaadhoo la ogyahay taariikhdeeda inay magaalooyinka badan wax badan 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 dheer tahay, oo kolley inagu ma sheegan naqaaneen. Qolyo barigaasi xitaa annaga idin xoreyna bay dhahdaan marka ay faanayaan, oo annagu markaa maxaan sameynaynay? Annagu mayaanu hurudnaan idhaha, laakiin waxay ogeyn in halganka uu ka bilaabmay halkan iyo afraad halkay ka bilaabantay taariikhdeeda lahayd, inay halkan ka bilaabantay, kaarihii markhaatiga waana halkan uu yahay. Dadaalkaygu muu yarayn. Waxaanu ku tashanay Jibriil Abokor meeluu adduunyada joogo qurbahaba inaanu midayno, laakiin way nagu yar adkaatayo. Marka aad wax samee tidhaa, dee tol wada fiican lama helaayo. Qaar baa ku diidayo, maxaad uga jeedaayo, maxaad u socotaayo, miyaad saraxaysaayo, xaggeed u socotaayo, waxaasayna dhex qaaday moogta camalka. Annaguna dar Alle iyo samafal baanu u socon. Waxaanu ku daal horta Faransiiska waan sameeyey, anigaa ka guddoomiya. Jarmalkuna waa samaysmeen. Holland way nala joogtaa walaasheene, waa lagu jiraa, nin Mawliid la yidhaa iyabaa arrinta aada u sameeya.
Sharaf bay ii tahay maanta inaan halkan imaado oo aan ka soo qayb galo warbixintaa qiimaha badan iyo horumarka intuu doonaba ha leekaadee ka socda Geed Ballaadh. Waxaan kaloon aada ugu faraxsanahay in walaashay Hodan Cabdicali ay qaadatay sanadkiina la weydiiyey lacagtiisa. Annagu waxaanu nahay guddi cusub oo hadda bishii Julaay uun samaysantay UK-da. Anu waxaanu ahay qaybtaa guddoomiyaanu ahay. Ujeeddada guddidan loo sameeyeyna waxay tahay in Jibriil Abokor iyo dadka deegaanku isku tashadaan, arrinkooda mideeyaan, fikirkooda mideeyaan, codkooda mideeyaan, dabeedna waxa ay xaqa u leeyihiin inay ku gaadhi karaan midnimo keliya.
Ta kale, arrin weyn baad keenteen oo Jibriil isku jeedaya ah noqdaas waa wax weyn. Waxaan ku dardaaray inaan sidaa kaga hadhin ee aan ka midho dhalino oo ilaa madaxweynehan soo saarno. Codna waan haynaa, xildhibaankana waan ku dooranayna.